Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku soo koobi doonaa sardhex koobaad kusoo aragteenba. Waxaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan carigaas iyo Sweden ee qaaradaha Yurub oo dhibaato adag aad u soo wajahday kadib markii la sheegay in dib loogu celin doono wadankii ay ka timid ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hooyadan sababta loo celinayo? Yay tahay cidda celinaysa? Maxay sharci u heli weysay? Guud ahaan muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa su-aalahaasi dabcan maskaxdiina ka guuxaya.
Aan ka imid Dhabiilaan ka imid. Caafimaadkayguna waxa weeye sababtu dibi qooqan baa i dilay. Halkaa kamida geesiisu sidaas u gaaban yahay. Intuu kor ii qaaday unbuu dhulka ila dhaco, igu dul gadoodo, halkaa unbuu iga tag imise goor igu celceliy.
Hadda Jigjiga yaa la nooshaa?
Jigjiga.
Yaad la joogtaa?
Jigjiga. Kuwaan adeerahay baa Jigjiga jooga. Isaguba buu iga bixin lahaaye, wax buuna haysan, waa dadkan abaartu.
Isbitaalka maxay ku yidhaahdeen?
Ya.
Dhakhtarka muxuu ku yidhi?
Dhakhtarku wuxuu yidhi bisidiimo haddii Ilaahay u dhaaf bay yidhaah. Lacagta dharaartii la keenay kunkii ciyaalay dharaartii horta la geeyey, ilaa lacagta unbay boobayeene, waxay sidaa iigu soo tuureenba dharaartii horay qaatay lacagta. Kolkii dambena waa kuwa annagu bisidiimo haddaan inta weyn ahay dadka horey usoo dhaafiyaa nalagu yidhi dhaaf baa la yidhi.
Hadda maxaa u baahan tahay?
Ya.
Maxaa u baahan tahay hadda?
Anigu waxaan u baahan lacag haddaan 1000 haddaan ama 2000 haddaan helo, bisi diimada waan aqaanaa, kuwa aan ilmaadeennahay baaba halka ah, iyagaa sariirta igeynay, bisi diimada un baaban tegi lahaa.
Hagaag, hooyadan waxaa la sheegay in ay haysato ama aad wada aragteenba saddex caruur ah, waxayna u dhashay nin Falastiini ah oo markaasi wadanka ay ku wada noolaayeen. Hooyadan waxaa la sheegay in dowladda Sweden ay go'aan ku gaartay inay dib u celinayso hooyada, caruurta iyo aabahan ay markaasi wadanka baaqi kusii ahaan doonaan. Aabaha waxaa la sheegay inuu sharci haysto. Haddaba hooyadu ayay dadku isweydiinay, iyadoo 20 sano wadanka joogta, maxaa sharci la'aan dhigay oo ninkana sharci siiyey? Waa su-aal qof walba markaasi uu isweydiinayo, una baahan in faallo saxa markaasi aada looga bixiyo. Muxuu yahay marka waxyaabaha looga baahan yahay ninkan uu qaban karo gabadhan Soomaaliyeed ee marwadiisii caruurtaasi u dhashay? Sababtoo ah caruurta waxaa laga fogeynayaa hooyadood, waxaana la geenayaa wadankii ay ka timid oo muddo fog ugu dambeysay. Aabuhu miyuusan damiir lahayn? Miyuusan dowladdu kala hadli karin maadaama sharci u haysto, baasaboor weyn oo citizen u haysto, ilmihiina ay haystaan? Miyaysan dhihi karin dhammaantood waa hooyadeen? Maysan u dacwoon karin? Mida kale, hooyadu iyadoo qudheedu haddii ay ku dhibtootay wadankaasi oo intaasoosan ay sharci ka weysay, maxay wadamada kale Yurub u aadi weysay? Dabcan marka reer Yurub ayaa sharcigaasi, shuruucdaasi aad nooga yaqaano, oo haddii de qofku, waxaan maqan anaga, haddii wadankan uu ku dhibtoodo oo sharcigii lagu adkeeyo, inuu wadamo kale iska dhiibo, wadamadaasina uu muddo joogo, markaas laga yaaba in halkaasi uu sharci markaasi ka qaato. Marka hooyadan waxaa jira muuqaalii waraysi ay bixinaysa oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka iyo waxyaabaha sharciga loogu diiday, wadamada kale waxay u aadi weysay. Ninka qudhiisu waxaa la sheegay haddii hooyadan wadanka dib loogu celiyo inuu wadamada kale tago, deganaansho ka qaato, uu markaasi dib u keeni karo xaaskiisa, waa haddii isagu ay ka go-an tahay. Marmarka qaar dhibaatooyinka ay leedahay dadka ajnabiga la guursanayo waa iska arrimahaas oo kale oo xanuunkii qalbi taabashada leh. Hooyadan waxaa laga yaabaa haddii maanta uu Ilaah calaf ugu dari lahaa aaba Soomaaliyeed inuu geed dheer geed gaabanba u kori lahaa. Soomaali ha iskhilaafto, ha la isfuro, ha la isnaco, laakiin mar walba haddii owlaad ay meesha timaado, hooyadii aabuhu markasta naftu ay isku huran, dhiiggana way isku shuban, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina hore waxay u tiri, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanid dhalaani, something mahmaadaas ayaa jirta. Hadday iga qaldantaan qaybta commentiga waad igu soo qori kartaan. Marka bal idinku maxay idila tahay? Fikirkiinaad la wadaagi kartaan. Hooyadan sidee ay dadka Soomaalida u caawin karaan? Sidee ayay tahay in ay kaga baaqsato in dib loogu celiyo Soomaaliya, maadaama caruurteedu laga fogeynayo? In dib loo celiyo wax dhibaata ma, laakiin waxaa xanuun ah in caruurteedii laga fogeynayo. Haddii xataa la iyadii caruurtii waa lasla celin lahaa, ugu yaraan maanta hooyadaasi Ciil maysan qabteen oo wehel ayay haysataa, ilmahaas ayay niyadda ku dhisanaysaa. Laakiin gebi ahaanbo ninna ma haysato, caruurna ma haysato, iyada keliya ayaa wadankii lagu celinaya. Anyway, waxaan u wada duceyneynaa insha Allah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibtoonaya wadanka qurbaha in Ilaahay dhibaatooyinka ay wajahayaan oo xagga gaalada kaga imaanaysa inuu Ilaahay culeysyadaasi oo fudud ugu bedelo ayaan u rajeynayna. Marka waxaan isla eegi doonaa saacadii dambe dadka siday u falanqeynayeen muuqaaladan.
Guurka ajaanibka dhaxalkiisa waa gabadhan oo kale mid ku dhacdo. Ani Ilaahay amarkiis Soomaalinimada waxa ugu dhimanaya waxay tahay isku jihaa layahay. Wax walboo dhaco, si walboo laysku xumeeyo, si walbo ilmaha loo kala qaato, si walboo laysku inkiro, at the end dadkaas waa lays helaa. Gabadhan hadda waxaa la dhahay Soomaali waaye, Soomaali waaye, ilmaheeda Soomaali maaha, ninkeeda waxaa waaye Falastiin waaye. 20 sanay guri u joogtay, xaas u ahayd, which is xaas fiican bay ahayd. Waa 20 sanay joogtay guri iyadoo sharci la-aanna ahayd. Hadda marka 20 sano kadib waa lagu celinaa la dhaha. Marka dhaxalka guurka ajaanibka laga dhexlaya waxay tahay, haddii hooyadan Ilaahay makasa waa la celinaa la dhaho, ilmahan Falastiinaa dhasha, waa ilmo Falastiin. Laakiin booskaas hadda haddii lagu bedeli lahay Soomaali kale, kor iyo hoos ilmahaas waa la heli kari lahay. Walwalka maanta iyo xanuunka iyo naxdinta iyo haayo zaaid iima qaba lahayn. Just hooyo ilmaheeda iswaay keliya ka xanuunsan lahaa. Laakiin hadda waxa xanuunka ku xig waxay tahay ninka waa wadan kale, wadankeedii ma aha gabadha. Haddii waa la celinaa la dhaho hadda, ninkii wadan kale waa, ilmihii waa wadan kale. Marka laakiin Soomaali hadduu ahaa lahay, si walbaa laislaan, haddii la iswaa xitaa la islaanaadi lahay, because annaga dhan waa isleenaha. Ugu dambeyn halees baabi'i, wax walba haleysku sameeyo, ugu dambeyn waa isleenaha. Waa ka xumaa, Ilaahay been ha uga dhigo waxa la sheegaya. Walaahi cabsi waaye.
Carruurta waa lagala hadhayaa, iyadana Soomaaliya ayaa loo tarxiilayaa. Hooyadan aad arkaysaan 20 sano ayay dalka Sweden ku noolayd, carruurtaa yaryarna nin caddaana ayaa ka dhalay. Waxaa la go'aamiyey in la tarxiilo oo Soomaaliya lagu celiyo, carruurteedana lagala hadho oo ay Sweden joogaan. Waa arrin aad iyo aad u murugo badan runtii, laakiin wax laga qaban karo ayaa iska yar. Ilaahay unbaa caawin karaa. Carruurtaa yaryari markay ku korto Sweden hooyo la'aan, way adkaan doontaa hooyadaasi carruurteeda dib inay u hesho. Carruurtaasina way adkaan doontaa hooyadood inay helaan. Carruurtaasi waxay ku kori doonaan nolol aad u adag oo cakiran oo bilaa hooyo ah oo aad u qaab daran. Hooyadaasina waxay ku noolaan doontaa murugo aan dhammaad lahayn. Waxay ku noolaan doontaa werwer iyo walbahaar. Ilaahay unbaa caawin karaa oo wax u qaban karaa.
Walaahi qaar kaloo badan oo waxaa jira Soomaali ah oo miidiyaha aanan imaanin. Dadku isku mid maahan. Dad waxaa jiro dee miidiyaha yimaado oo arrintooda ka sheekee. Why they deport in the facility? Marka arrintooda ka sheekeeya. Dad waxaa jiro runtii aad iyo aad u dhibaataysan oo maanta miidiyaha aan soo geli karin, aan hadli karin. Yacni cabsi ma ahana, laakiinse dadkaas dad waxaa jira mugtahay miidiyaha rabitaankooda ay tahay, dad aan rabitaankooda ahayn inay miidiyaha soo galaan ay wax sheegaan. Isku mid maaha dadka. Marka gabadhan yani culeyskii baa ka batay, dhibaatadii baa ka badatay. Hadda way ooyeysay runtii, aad baa uga naxay. Way soo gashay, way u sheegtay miidiyihii. Marka arrinta meesha taalo waxay tahay, arrinta meesha taalo hadda waxay tiri clipka shalay baa la soo geliyey, 3 isbuucna way haysataa. Marka ha u goyso, yani ha u goyso ma inay waddanka ka tagto, inay overclock samayso, yani meel kale guri kale haska joogto. Kolley ninka qaba, I don't know suu maaragtay uu u yeelaayo. Dad badan baa saa sameeya maaragtay. Hadda waxaan aqrinayay nin oo maaragtay wasiir ah oo dee sheekada waxay dhacday 1995 ahayd sheekada, laakiin waxaa loo soo diray Adalon baa lahaa Shekarabi, waa taqaanaan. Tarxiil baa loo soo diray ninkaas. Markii la rabay in la tarxiilo asigii faamilkiisii, yani utvisningsbeslutkii markii loo soo diray arkeen, way ka carareen magaalada ay joogeen. Yaavluu joogay ayay degnaayeen faamilkiisa. Hadda wasiir laba joor buu wasiir noqday, social minister wuxuu ahaa, maxaa la dhahayay, civil, yani civil minister inuu ahaa, civil minister oo social minister labadiiba laba mar oo soo noqday.
Marka faamilkiisii Gävle degnaayeen, way ka carareen 1995-tii. Stockholm ay degeen, family kale hoos ayay la degeen. Way sugeen, dowladdii baa isbedeshay. Dowlad kale markay timaaday, yani marka waxa hogaaminaya Carl Bildt, ninka la dhihi jiray maaragtay, ayaa I think inuu minister ahaa. Kadib go-aankii waa la bedelay. Marka arrimihii immigration waxbaa laga bedelay, sharci baa la siiyey, waxbuu bartay ilaa heer wasiir uu wadankan uu ka noqdo. Waxaan usoo qaato waxay tahay mararka qaar in uu qofka maaragtay uu dadkan ka gabado way fiican tahay. Inaad ka gabato oo maaragtay ka dhuumato way ku fiican tahay, laakiin haddaa meesha iska joogto aad tiraahdo meeshii baa joogayaa, yacni gurigaagii way kugu imaanaya, ma fahantay? Waa loo gooyaa mararka qaar, way fiican tahay inaad u goyso, gas oo siiso ya. Ninkeeda muxuu u caawin waaya leeda qof halkaas soo qoraya. Ninkeeda sharci buu haystaa, caawinaad weyn oo weyn, xaq weyn buu leeyahay, wuu siin karaa gabadhaas. Tarxiilka waa ka badbaadin, kama badbaadin karo, laakiinse wuxuu samayn karaa waxyaabo badan ee sharci ku qaadato. Dhalashuu haystaa, sida hadda la sheegayo dhalashuu haystaa, soo ma? Wadamada kale ee Yurubta EU-ga mise aanan ka tirsaneenba Schengen område ku tegi karaa, deganaansho ka raadsan karaa, wuu keeni karaa. Ayad hadday baxdo waa u dacwoon karaa. Wadamo qaar waxaa jira si easy ah laiskugu keeno, ma garateen? Qofka hadduuba dhalashada haysto oo deganaanshahana haysto wadankaas, si easy baa lagugu keenayaa, ma garate? Laakiinse ninkaas waxaaba laga yaabaa inuusan fahansaneen shaxdan, inuusan fahansaneen shaxdan, inuusan fahansaneen inuu gabadha iska diro, dhaho Africa ku laabo mise wadamada kale iska tag, anaa kuusoo dacwoonaya. Ugu dacwoon karaa. Wadamo qaara waxay qaadataa, sida lay sheegay aqriyay, sanad bay qaadataa ugu badnaan, yani anhöriginvandringka hadday iska dhiibto. Laakiinse I think inuu sameeyo dee qofku waa personal choice waay, ma garata? Ligger bakom.